Baaritaan aan sameeyey ayaa waxaan ku soo ogaaday in Cabdi Iftin uu ka mid yahay shakhsiyaadka loo isticmaalayo suurad xumaynta Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka. Cabdi Iftin wuxuu horay dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ku nool gobolka Maine uu ku been abuurtay in lacag uu dowladda Maraykanka uu ka dhacay inuu xil oga raadsaday dhankaasi Jubbaland.
Dembi weyn waaye oo weliba 25 sana ugu yar xabsi lagugu xiri karo haddii lacag NGO aa ka qabatay aa u isticmaashid arrimo siyaasadeed. Ninkan maalmaha wuxuu nala soo hor istaagay kursi u tartamaa Soomaaliya kursi. Jawaabta Soomaali Cowboy dhegeysta. Ninkan NGO isto waay dalka Maraykanka, NGO isto waay, NGO wataa. NGO giisa kiis musuq maasuqa lagu qabtay, magaciisa iyo wejigiisa iyo NGO giisa maxkamaday saaran yihiin.
Intaa ugamuusan harinin, isla xogtaasi ayuu wuxuu la wadaagay mid ka mid ah caddaanka ku caanbaxay cunsuriyadda Soomaalida iyo dadka Muslimka ah ee dalkan ku dhaqan ayuu la wadaagay xogtaas. Kadibna waxaa xogtaa la geeyey warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanka, waana mid ka mid ah waxyaalaha maanta lagu caayayo Soomaalida.
Let's introduce you to Somali American Abdullah Ali, who came to the U.S. from Somalia in 2009. You're looking at obviously the man on my right who had discovered this story. He became a U.S. citizen, started a nonprofit to help immigrants, started several businesses, including a multi million dollar migrant care service agency. And in 2024, he ran for president as he raised money to bankroll a militia in Somalia. Yes, you heard that right. A U.S. citizen who, according to the Maine Wire, gave an interview with Kenyan media in which
Ninka xogta geeyey warbaahimaha waaweyn ee Maraykanka ah ee cunsuriga ah waa ninka asbuucan waraystay Cabdi Iftin, waana mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Cabdi Iftin. Waraysyada kale ee uu sameeyey dhowaan Cabdi Iftin oo podcastingka ninkan cunsuriga ah uu ku siiyey ayuu wuxuu ku sheegay arrimo la yaab leh. Marka hore wuxuu sheegay in suufiyadu ay ogol yihiin dhowr shay: marka ugu horraysa niikada, marka labaadna tumashada, marka saddexaadna inaanba lagu qasbanayn in masaajidka la aado.
Muslim, that's true. But used to be a Sufi Muslim, right? Where you could do all kinds of things. You could dance, you could run around, you don't have to go to the mosque. And then by 2006, things changed.
Taasoo noqonaysa been abuur weyn oo diinta Islaamka markaasi ka dhana. Wuxuu sidoo kale Cabdi Iftin uu sheegay inuu Soomaaliya ooga soo tegey maadaama la qarxiyey shaleemadii uu ka daawan jiray filmaanta afka Ingiriisiga, oo halkaa luuqadan uu ka baran jiray, Maraykankana uu ka weheshan jiray. Markuu intaa waayey ayuu sheegay inuu Soomaaliya isaga soo tegayba.
Bombed the only movie theater in my neighborhood that I was going to see and learn English, right? See American movies. And anyway, so that is when I realized there's only two ways out here. Join them because you have to. There's not negotiable because you're becoming a man, or out. Leave Somalia as fast as you can.
Ugu dambeyn Cabdi Iftin wuxuu ka marqaati kacay in Soomaalida degan Minneapolis ay canshuur ama lacag ay siiyaan ururka Al-Shabaab, isagoo question gareeyey dadka diraya waa la yaqaanaa oo halkan jooga, laakiin cidda loo dirayo yaa yaqaana? Taasoo macnaheedu ay tahay lacagta halkan laga diro cidday gacanta ugu dhacdo inay markaasi Al-Shabaab ay tahay. Marka Cabdi Iftin waa mid ka mid ah dadka ay caddaanka cunsuriga ah u isticmaalayaan foolxumaynta dadka Muslimka ah, foolxumaynta dadka Soomaaliyeed. Mashruucan weyn oo socdana qayb buu ka yahaa haddii marka
Okay, Cabdi Iftiin ninkii la yihahdo ama Somali Cowboy waxaa weeyaan waa nin dadka Soomaaliyeed runtii xag markii loo eego samcad ku dhex leh, laakiin samcaddu ku dhex leeyahay ma ahan samcad isla markaana wanaagsan. Markaa qof celebrity ah oo la garanaya ta waxaa qurux badan inaa kusoo canbadax wanaagsan. Cabdi Iftiin waa nin wejiyo badan leh. Markoowaad wuxuu abuurtay weji sida loo barto waxyaalo runtii wanaag ah ayuu mar soo gudbin jiray, oo waagii Etoobiya ay nagu soo duuleysay kiisaskaas aada looga bartay oo aada uga hadli jiray. Laakiin ninkan ma ogsoon tihiin inuu yahay nin halistiisa wato, nin isla markaana kusoo duulay dhaqankeeni Soomaaliyeed, nin kusoo duulay diinteeni Islaamka, nin rabo in Soomaalida la baabi'iyo? Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah wuxuu dhahay Minnesota ama gobolka Minnesota lacagaha dadka Soomaliya ay ka diraan Al-Shabaab ayaa loo diraa.
Taa micnaheedu waxa weeyaan isagu ninkan wax waalid ah ama wax ehel ah oo Soomaali u joogo lacag u diro ma jirto, oo waa nin micnaha caas waalidiin ah. Sababta waxa weeyaan dee isagoo hadduu lottery uu ka baxay, reerkiisana ay joogaan wiciisi Soomaaliya ay joogaan, hadduu isagoo lacag u diri lahaa reerkooda, sidaa umuu hadli lahayn oo muu dhihi lahayn argaxisaa lacag loo diraa, muus dhihi lahayn. Taa marka micnaheedu waxa weeye inuu isagu wax waalid ah ninkaasi uusan xiriirin. Midda xigta waxa weeyaan ku been abuurashadu ku been abuurtay ninkaas Cabdullaahi Cali la yiraahdo. Horta Cabdullaahi Cali waa nin Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiray oo wax bartay, nin diintana u dhammaystiran tahay, alxamdulillah, wax bartay oo aqoon diimeed leh weeyaan. Midda xigtana waa nin aqoon maadi leh, inta waa uu leeyahay. Dalka Maraykanka isagoona micnaha waxyaalo xumaan ka hadlin, Soomaalida u gafin, diinta Islaam ka bixin ayuu horumar gaaray oo maanta waa nin leader ah, xil maanta u tartamayo. Waxaana kaaga daran waa nin maanta dhaqaale haysto. Soomaali cowboyo, ada dhaqaalena ma haysatid, diintaadina ka tagtay, Soomaalida ka tagtay, waxaa weeyaan meel cidlo ah ayaa taagan tahay. Waxaa sidaa ku galay waa diin la-aanta. Waxaad tidhi nimankii suufiyaashii la yiraahdo in micnaha la niikiyo way ogol yihiin, waa beenta. Diinta ha ku xadgudbin. War ninkaa wareysigiisa uu dadka wareysanayay wax xadgudub uu sameeyey haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Ninka aragtay ee culimmada caanayo ee masaajidada foostada ku riixayo wuxuuba taagan yahay oo wareysigiisa qayb ka ahayd waxyaalaha aan Soomaaliya uga soo waxaa ka mid ah shaleemo aan daawan jiray oo Ingiliishka aan ka micnaha baran jiray oo Maraykan aan ka dugaashan jiray ayaa la xiray. Markii la xiray baa waxa ogaaday in ay Soomaaliya micnaha joogis lahayn. War ninkan yuu u sheekeynaya ninkan horta, ninkan cidduu iska gadgadaya u sheekeynaya waa cidde mise dadka caddaanka naftooda doqomaba ati shaleemadii aan daawan jiray baa la xiray. Maalintaasa waxaan go'aansaday Soomaaliya inay micnaha joogis lahayn. Two option ay baneed: inaan micnaha iskaga biiro oo aan hore u socdo oo wax aan qarbuudo iyo inaan iskaga tago. I decided kulaha inaan iskaga tago. Bal imagine ninkaa fikirkiisa fiiriya. War bal ninkaasi siduu u fikiraya fiiriya, Ilaah lagu dhaarshay. Somali cowboy, kolley niyahow adduunkan adoo ciilan ayaa dhimanaysaa oo oqdad ku dishay oo micnaha programsanoo balaayi kugu jiro iyo qadiid iyo waxaan loo baahnayn ee qabiil kugu jiro. Dee aakhara markaa dhimatana Ilaah hadda cilaaqaal lama lihidi, nin salaad tukanaya ma tihid. Ninkan waxaa tahay culummada ku riixa foostooyinkii masaajide. Kolley Ilaahay subxaana watacaala halku kula doono umaa maraysaa, laakiin niyahow diintana badbaadi, masaajidana foostada ku riixsana jooji. Nin Ilaahay subxaana watacaala haliyey baa tahay, nin Ilaahay subxaana watacaala mustaqbalkiisa ku ciyaaray baa tahay. Intaasaan ka oranayaa ninkaasi qaatilka ah ee beenta badan. Intaan saaxib yaal muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmayno, anigoo maslaya saaxib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.